Murashaxa kursi baarlamaaneedka degmada Ijaara, Mudane Bashiir Baynax Maqtal, ayaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Masalaani ee degmada dhacda koonfurta Garissa. Soo dhoweynta ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab ah oo u muujiyey taageero xoogan, iyadoo saxmadda iyo dareenka bulshada laga dheehan karay rabitaanka isbeddel dhab ah oo ka hirgala deegaankaasi. Mudane Bashiir Baynax Maqtal ayaa sidoo kale socdaal dheer kusoo maray gudaha magaalada Masalaani, halkaasi oo shacab fara badan ay si toosa ugu muujiyeen taageeradooda, iyagoo ku dhawaaqayay erayo muujinaya soo dhoweyn, kalgacayl iyo rajo weyn oo ay ka qabaan hoggaankiisa. Dhanka kale, beesha Obokor Aadana oo ka mid ah beelweynta Cabdalle ayaa iyaguna si cad u muujiyey taageeradooda, iyagoo sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin murashaxa, waxayna carabka ku adkeeyeen in horey loo gaaray ballan ku saabsan in doorashada 2027-da aan wax tartan ah lagula geli doonin kursiga, taasi oo ay ku tilmaameen heshiisa ay si wada jir ah u qaateen. Sidoo kale, waxgaradka beesha ayaa ku ammaanay Mudane Bashiir Baynaxa sida uu u ixtiraamay talada tolkiisa saddex doorasho oo hore oo xiriir ah, iyagoo xusay in doorashadii ugu dambeysay uu ku haray ballan lala galay. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay muuqaalo caddayn u ah heshiisyadii hore, kuwaasi oo muujinaya in doorashada 2027-da kursiga loo hibayn doono Mudane Bashiir Baynax Maqtala.
Waraaqtii waxaa la qoray, sidaan kol hore idinku sheegay, taarikh 1 bisha labaad sanadka markuu 22 ahaay ayaa waraaqtaas la qoray. Waxaa ku qoran, af Ingiriisaan ku akhrina, af Soomaali inaan ku tafsiiraan isku dayi. Haddaan waxoogaa gebi dhacana waad iga raalli ahaanaysiin. Waraaqta waxaa ku qoran "Memorandum of Agreement between Reer Qaasin iyo Abokor and Abokor Aadan". Waraaqta headlinekeeda wuxuu yahay ballankii Abokor Aadan iyo Reer Qaasin ayaa ku qoran. Taariikhtana waan idiin sheegay. Waxaa ku qoran "The above parties had a consultative meeting and agreed on the following." Waxaa ku qoran Abokor Aadan iyo Reer Qaasin inay wada fadhiisteen, ay wada hadleen, ayna isku aqbaleen qodobahan soo socdaan. Waxaa ka mid ah kow, number one, in the forthcoming general election, Reer Qasim should not contest for any elective position in Ijara constituency. Waxaa ku qoran qodobka koowaad, Reer Qaasin sanadka 2022 22da inuunan u joogsanin wax la dhahay Ijara constituency election, inuu u joogsanin. Waxaan rabaa Abokor Aadan, nin walba waraaqtan muu arkin, nin walbana nafaas uu ku akriyo ma hayo. Muhiimkana waa waraaqtan iyo videogaas waay, sorry, iyo videogaas waay. Waxaan rabaa Abokor Aadan inaad si fiican u baahdiin, rag iyo bilcaanba, waraaqtan wixii lagu qoray, oo berrito ku kale intuu imaado idin dhihin maje beje beje niila dhihin. Number two, waxaa kaloo ku qoran all county opportunities, wixii countiga ka soo baxo oo ama shaqo ah ama contract ah oo sanadka 22 ilaa iyo 27 in Abokor Aadan ay ku kala qaybsadaan si maqbuul ah. Marka sidaas ayaa ku qoran number two. Number three, waxaa ku qoran inuu numberka haddii ay sanadka 2022 haddii Abokor Aadan uu baarlamaan helo, in Reer Qaasin la siiyo county constituency manager. Number four, waxaa kaloo ku qoran in 2027. Tan dhegaysta, tanaa muhiimkee horta. Muhiimka waxaa waaye middan aan hadda idin akrin doono oo ay taho sanadkan soo socdo Abokor Aadan muxuu u saxiixay BBM iyo Reer Qaasin. Tanaa horta muhiimka ah.
Meeshan waxaa ku qoran hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo 2027 in reer Qaasin uu u joogsado kursiga Ijara Constituency MP. Waxaa la raaciye ninkaasi uu ahaani ninka reer Qaasin oo 2027 Abukar Aadan ay u ballanqaadeen inuu u joogsado MP-ga Ijara Constituency yuu yahay. Ma reer Qaasin oo dhan miya? Ma ruux baa la sheege? Maxaa la dhahay? Waraaqtan waxaa ku qoran wakhtigaas ayada ee inuu ahaado Bashiir Baynax Maktar. Waraaqtan aad arkaysiin oo Abukar Aadanow, ruux kale kuma qorno meesha. Dadkii saxiixeenna xabad xabada idinkugu sheegi doonaa waraaqtan in Bashiir Baynax la siiyo. Haddii Bashiir Baynax si walbaba uu 2027 uu gaari waayo, malakumoodaa iska jiraa, wax walbaa iska jiraan, in nin kale ay reer Qaasin ay la soo baxeen oo arrintaas la siiyo, Abakor Aadana ay ku raacaan. Waxaa kaloo ku qoran wakhtigaas ayada eh wax MCA uu joogsan karo oo Abakor Aadana inuusan jirin. Waraaqtan ayada eh kolleyti nin walbaba ma saxiixi karo, Abakor Aadan oo dhan ma saxiixi karaano, laakiin odaydii Abakor Aadan ahayd inay waraaqtan ay saxiixeen wakhtigaas ayada ahe. Sidii meeshan ku qoran, waxaa ku qoran 12 oday baa ku qoran iyo nimankii shaahidka ka ahaayeen, nimanka shaahidka ka ahaayeen markay odayadaas waraaqtaas saxiixayeen. Shan 12-kaas nin oo saxiixeen, gabdho kuma jirine. Waxaa ku qoran meeshan hal nina kelix inuu ka dhintaa lii sheegay. 11-kii kale way nool yihiin maanta. Qaarna meeshan ay fadhaan, qaarna ma joogaano. 40 nin oo kalena way nool yihiin baa lii dhahay. Number 1, ninka u horo waraaqtan saxiixe waxaa way Daahir Yuusuf Guure, ID number 11. Daahir Yuusuf inuu ballanti ka baxe iyo inuu ballanti oofinay uu waraaqtan saxiixe asagay u taallaa. Waxaa kaloo ku xigaa Nuur Cabdi Samed, Nuur Cabdi Samed oo ID number 00. Waraaqtana uu saxiixay Nuur Cabdi Samed. Meesha inuu fadho ma ogi maanta, laakiin kolleyti wuu nool yahay, weli geeridiis ma aana maqlin. Abakor Aadana u taallaa taasna. Lambarka saddexaad waxaa way Cabdi Mawluud Cabdi, ID number wuu ku qoran laakiin wuu saxiix. Cabdi Mawluud Cabdi inuu maanta meesh fadho waa ila tahay. Wakaa Cabdi Mawluud Cabdi. Meesha waxaa ku xigaa Ismaaciil Ducaale Axmed, Ismaaciil Ducaale Axmed, Ismaaciil Ducaale Axmed wuu joogaa, waa chairmankayna. Kollayti ballankii ma uusan ka bixin. ID numberkiis waxaa waaye 11. Waxaa kaloo ku xigaa Ismaaciil, waxaa ku xigaa Maxamed Xuseen Xujaale, Maxamed Xuseen Xujaale oo ID number 12. Maxamed Xujaale Xuseen inuu anima ka sahay inuu meeshan joogo in kale, kolleyti Abukar Aadan u taallaa. Waxaa number 7 Muse Cali Xarbi, Muse Cali Axmed Xarbi, Muse Axmed Cali Xarbi, Muse Cali Axmed Xarbi waa kaas, wuu joogaa. Duqeydii Abukar Aadan oo waraaqta saxiixeen Ayuu ku jiraa. Museygan ID nambarkiis waxaa waaye 84. Nambarkii toddobaadaan joognaa, waxaanu kacaynaa lambarkii sideedaad. Nambarkii sideedaad, duqi Abukar Aadan ahay oo saxiixa waraaqtan waxaa la dhahaa Barre Faarax. Barre Faarax, Barre Salaad maaha, Baro Salaad maaha, Barre Faarax. Kolleyti inuu meesha joogo in kale ma ogi. Lambarkiis waxay ahayd 84. Inuu joogo ma ogi, Abukar Aadan bay u taallaa. Nambarka sagaalaad, odaygii saxiixa wuxuu ahay Ismaaciil Cabdi Qaasim. Ismaaciil Cabdi Qaasim waraaqta wuu saxiixe. Lambarkiisa kibaandhada waxaa waaye 35. Ismaaciil Cabdi Qaasim inuu joogo in kale koleyta Abukar Aadan u taallaa. Ninkan Ibraahim laleeyaho oo number 10 ah, waxaa lii sheegay marxuum inuu yaho, Allaha u raxmado, faatixada soo mara inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa geliyo. Number 12, number 11 waxaa qoran duqa la dhaho Miraad Yuusuf. Miraad Yuusuf, Miraad Yuusuf, lambarkii kibaandhadiis waxaa waaye 9490. Miraad Yuusuf anima kasa inuu joogo inta in kale Abukar Aadan u taalaa. Waxaa ugu dambeeyaa ninka la dhaho Cabdi Isaaq. Cabdi Isaaq oo kibanda lambar inuu joogo moog. Cabdi Isaaq muu joog moog. Kibanda lambar 1122. Intaas waa nimankii 12kii oo hal nina ka maqan oo waraaqta saxiixeen markay duqeydii Abukar Aadan fadhiisteen waaye. Afar nin oo meeshan waxaa ku qoran ayagana shaahid ka ahaayeen arrintaas. Abukar Aadan oo waagaas la fadhiistay taariikh 1 markay ahayd bishii labaad sanadkii 2022. Waa afar nin, waana idin sheegi, wayna saxiixeen, lambarkood qaarkoodoo way qoreen. Waxaa u horreeye oo u horreeye Axmed Ibraahim Cabbaas. Ninka ugu horreeye oo shaahidka ahaay duqeydan markii Bashiir Beynax waraaqta ay u saxiixayeen waxaa waaye Axmed Ibraahim Cabbaas. Wuu saxiixe, taariikhtana wuu ku qore, kibanda lambarkiisana wuu qore, waa 95. Ninka asaga ee meeshuu jiro maanta Abukar Aadan bay u taallaa. Waxaa ku xige Cabdi Axmed Maxamed Maxamuud miya oo ku magacdheer Amas, Cabdi Amas ayaa asagana meeshan number 2 ka ahay. Waxaa ku xige Amas, waxaa ku xige oo waraaqta saxiixeen Idriis Budul, Idriis Budul Shuriye, sooma? Waxaa kaloo ku xiga Idriis Haajirow, Haajir Axmed, soo asaga mo Haajirow haa. Waxaa u dambeeya waraaqta saxiixeen u dambeeya waa Haajirow. Abakor Aadanow, wixii niila sheegay run iyo been waxay taho waatan waraaqtana shaahidka ah. Ani ma qorin, ani ma saxiixin, ani meesh ma joogin, duqaydii kuma jirin, laakiin anaa maanta idii akhriyay. Ilaahayna ugu arkayaa, idinkana shaahidaa ka tihin, Ilaahayna shaahiduu ka yahay wixii meeshan ku qoran inaan aan maanta idii akhriyay. Yarkan wuxuu ii saaray dhegta ballana ka horreysaa jirto oo dho Twin Star lagu qaaday.
Aniga hadda shaahid waxba shaahid uma hayno, sooma? Waxaanan shaahid u haynin oo maro hoosteed lagu samaystay hadda annaga Abukor ma gelin karo, laakiin waxaan u malayni tan waa sax. Bilcaan iyo rag iyo Abukar Aadan iyo wixii aan Abukar Aadan oo Friends of Abukar Aadana la dhaha oo maanta meeshan joogo wataa waraaqti waa maqasheena umalaya. Waraaqa la saxiixe, waraaq maana saxiixe, waraaqa la saxiixe, waraaq maana la saxiixe, waraaqa la saxiixe, waraaq maana saxiixe. Kala baxa, kitaabaha ku yaallaan. Wax la qoray lama hilmaamo. Internet does not forget. We are in advanced stage. Adduunka maanta wuu horumaray. Abukar Aadanow, saasaad ogonaysay. Waxaa tan ku xigayaa clipkii videoga ahay oo duqeydii Abukar Aadan maalintii meeshan hadda ay duqeydaas fadhaan la fadhi oo ani aan ka mid ahay. Anigan hadda niila hadlahay waraaqtan ka mid ma ahayn, laakiin maalintaas oo February ay ahayd, bishii labaad 2022, ani shaahidaan ka ahay. Gacmaha nala taag, kora noola taage, waan dhaaranne, Bashiiraan u dhaaranne. Arrintii waa saas. Clipkii dhagaysta, aana aamusa, nin walbana ha fiirsado. Xaggana waad ka fiirsan kartiin, xaggaasna waad ka fiirsan kartiin clipkii asaga ahay. Haye, haya, round the clip.
Dumarba waxaa ii soo haray Bashiir Baynax. Walaalayaal, Ilaahay ballanuu, Ilaahay shaahiduu kenya maanta meesha Abokor Aadan sanadka dambe Bashiir Baynax inaan lala garab joogsanaynin. Ilaahay aa ballantaas shaahidka ee ogaada. Ninkii garamarow Ilaahay kula xisaabtama, ogow. Anigoo odaygiinina shaahidaan ka ah. Waxaa kaloon idin sheega, Aboor iskuma rafaad doono. Anoo oday ah, 81 jiro, ood madax iga dhigateen, horta geedka waa inaad xushmaysid.
Aadanow, waad maqasheen Abakor Aadan 2022 bishii labaad meeshan aan hadda aan taagannaho, 4 sano oon soo dhaafnay, oo maanta odayga asaga u dhahay 81 baan jiraa, maantana 85 uu jiro, oo garab fadheen dadka u hore hadda garab fadheen. Haddaan ka soo qaado Daahir Yuusuf, Bashiir Baynax, Axmed Ibraahim Cabbaas, safka horey fadhiya. Su-aasha marka waxaa waaye hal ani waan ka bixi rabaa haggan shaqadayda. Su-aasha Abakor Aadan maanta u taallo waxaa weeye: ballankii ma oofinaynaa mase waa ka baxaynaa? Ma oofinaynaa mase waa ka baxaynaa? Intii dhacde ballankii waan oofinaynaa, gacmaha kor u taaga. Ani ka midaan ah. Ballankii waan oofinaynaa. Nin walbaba hadho, ballankii waan oofinaynaa. Ballankii 2022 meesha lagu qaaday Abakor Aadan, bilcaan iyo ragba waan oofinaynaa. Ogaada, 10 sano inta ka xage videoga waa la ciyaari karaa. Abakor Aadan maanta wuxuu isku raacay rag iyo bilcaanba inuu ballankii 2022 oo Bashiir Baynax loo qaade inuu raaci hayo. Taasoo maha hasha kolaan ku dari, ani hasha kolaan ku dari, igana raalli ahaada, hasha kolaan ku dari. Soomaali waxay tiri: "Farta fool ma dhaqto, farto fool ma dhaqto, farta fool may dhaqi." Waa laba iyo saddex in laga dhigo soo maaho? Bashiir keligiis meel isma geyn karo. Bashiir wuxuu u baahan yahay samawadal. Samawadal inuu Bashiir ku jiro, committee lahaado, committeedaas Samawadal dhexdeeda uu wax ka dhex raadsado, Abakor Aadana ku jiro. Soo saas maaha? Waxaan idin weydini, Abakor Aadanow, hal su'aal baan haddana idin weydini. Bashiir Baynax Samawadal inuu u kaco, inuu Samawadal ku dhex jiro, inuu Samawadal wax ka doonto asaga iyo dadkiisa, asagoo Samawadal bartanka ooga jiro, Inuu Samawadal wax u doonto ma isku raacne? Ma isku raacne? Abakor Aadan ma isku raacne? Iskuma raacne inaan Samawadal bartanka ooga jirayno. Iskuma raacne, iskuma raacne, iskuma raacne. Abakor Aadan iyo Samawadal, Samawadal ninkii uu soo qaato oo governor u soo qaato ama MP u soo qaato ama women rep u soo qaato ama wax kale u soo qaato, in aan bartanka ooga jirno ma isku aqbalne? Iskuma aqbalne. Governor inaan ninkuu Samawadal soo qaato inaan raacno ma isku aqbalne? Ninkaasna waa Cabdul, waad maqasheen, Cabdul Xaaji Yuusuf waay. Abakor Aadan iskuma raacne Cabdul Xaaji Yuusuf iyo Bashiir Baynax inaan isla qaadno. Iskuma heshiiseen? Kuma heshiin. Inay twins aado kuma heshiin. Bashiir maanta waxay ka bilaawdo inuu waag gabalka uu dhaco, gabalkoo weli dhacin, inuu Cabdul telefoon u diro, uu dhaho: "Cabdulow, Abakor Aadan suqsaa i siiyeen, hadda waxay ka bilowdo inaan kula shaqeeyo oo kula socdo dadkaygii anigoo wato." Ma isku aqbalne? Ma isku aqbalne? Ma isku aqbalne? Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, ugaaska guud ee beesha Obokor Aadana, Ugaas Deeqow Iimaan, ayaa si rasmi ah Mudane Bashiir ugu wareejiyey ul matalaysa jihada siyaasadeed ee qoyska, isagoo caddeeyey in tani ay tahay fulinta balan horey loo qaaday.
Usha waxaa waye Bashiir Beynaxa lagu wareejiyey Abakor Aadan. Usha siyaasadda 2027 waxaa loo dhiibay Bashiir Beynax Makhtal, Bashiir Beynax Makhtal, Bashiir Beynax Makhtal, Bashiir Beynax Makhtal. BBM, DJ, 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 DJ.
Geedkii Samawadalna gacantan ku haystaa, waa saan u qaaday. Waxaan idin sheegi isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaas siduu ku imaaday kila idin sheega. Samawadal geedkiisa horta annaga waxaan leenahay hal boqore suldaan. An egaan yaraa, egaan soo weynaaday, waxaan soo gaaray nin la dhaho Suldaan Cumar. Suldaan kaleba ma arkin. Maantana wiilkiisa suldaan eh. Marka waxaa liiga dhigay inaan ka mid ahaado guddigii suldaanka, anoo methelayo ciddii Abokor Aadan. Sagaal qoys baa ay ka koobnaayeen guddigii meeshaas. Laba nin baa waxay soo dooratay inay noqdaan governor. Markay fadhiisteen lix ayage, sorry, lix ayage waxay isku raaceen ninkii Cabdulla dhihi jiray inuu noo noqdo governor. Saddexa ka fallaagowde, geedkii bay ka baxeen, bannaan xaggay tageen. Bannaan xaggay tageen, ayagana waxay xaanshi intay qaateen bay waxay u saaxeen nin la dhaho Bishaar ama Axmed Ibraahim Cabbaas. Sidaa awgeed saddexdii nin geedkii xaanshi bay soo saareen. Mid Abakor Aadan buu ahaa, midna Cabdikariim buu ahaa, midna Ree Cigaal buu ahaa. Saddex xaanshi baa la kala siiyey, saddex xaanshi baa la kala siiyey. Waa tahay, haye, 10 dab bay ahaan baa la yidhi, ani sagaal baan yidhahda. Saddexdii waraaqaha la siiyey waxaa la yidhi: "Nimankaas nama mathelaa, idima mathalayne, dad kale keenta." Meeshan waxaan aan iska soo doortay ma ahayn. Abakor halkanay fadhiisteen, waxay dhaheen: "Annaga waxaan ku soo celin haddan mar labaad Ree Axmed." Ninkii hore ku jira Ree Axmed buu ahaa, haddana Ree Axmed baan ku celinay. Ani nasiib wanaag waxaan ku helay magacii aabbahay. Aabbahay baa wuxuu ahaa sagaalo Samawadal, hataa Ree Axmed ma ahayn, meel Bardaale la dhaho yuu ka ahaan jiray. Magacay saasuu ku soo baxay. Sidaasaan horta meesha ku helay, alxamdulilah, khayr mahad baana idin celinaya. Aniga ruux qalqaloo qabana ma ihi, dhuuni qaatana ma ihi, sidii liigu garanaya oo liikasay waddada toosan baan ku soconaynaa.
Samawadal ruuxuu soo qaada waa midka hadda aad teereen, waan qaadaynaa. Waa ku mahadsantihiin, 100% waa ku mahadsantihiin. Sidaa unaan ku soconno. Waxaa un soo horeen MCA waxyaalahaas, kuwaasna gadaal dambe ayagana gadaal baa oga noqon doonaa. Campaignkooda iska wataano, waxay wareejina ha wadaano, laakiin gadaal dambe waa la iskaaga imaani. Taasaad iidana ogaanaysid. Marka waad mahadsantihiin sida weyn ood oga soo qabgasheen meeshan, tinaad tusaysa adduunka Abakor inuu Samawadal ka mid yahay. Markaad Cabdul soo qaadateen, Cabdul waa nin Samawada leh, Samawadalnimaanan ku soo qaadin, geedkii Samawadalana soo qaaday, waadna ayideen 100% waad ku mahadsantihiin. Wixii had ka dambena annaga waxaan aadaynaa, waan foofaynaa egan, kuwii walaalaheenaan aadaynaa, Awda ha ahaadaan, Cowlahan ha ahaadaan, raggii aan soo dooran jirnay berigii hore yaan aadayna. War maanta annaga inagu habboonta nasiyaan leenahay, xaggaasaan usii soconay egan. Inta waan ka baxnay Samawadal iyo Abakor iyo ka baxnay egan. Wixii had ka dambe dhulkaasaan aadayna, xaggaan aadayna hadduu Ilaah yidhaaho. Tii bayna waa ka baxnay Abakor iidan, Samawadal baan aadaynaa iyo wixii la halmaalo xaggaan u soconaynaa. Saa ha loo ogaado, nin walba meeshuu joogana garab ha uga noqdo. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan dhacdooyinka isdabajooga ayaa muujinaya taageerada sii xoogaysanaysa oo uu murashax ka helayo bulshada kala duwan ee deegaanka Ijaara, iyadoo loo arko calaamad muujinaysa jihada doorasho ee soo socota.